Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, waxaan xasuusanaa inay marka hore channelka subscribe gareeyaan intaanay muuqaalka gudagelin, oo ay like gareeyaan, sii gudbiyaan oo meel dheer gaadhsiiyaan. Wixii faallihii fikran xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay Suldaan Sabayste, waxaanu eedo kulul u jeediyey taliyaha sirdoonka qaranka Somaliland. Bal ka waran saad u arkaysa eedaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Waxa weeye adeer, horta ninkan la yidhaahdo Sabayste mar walba isagoo jawaabayaan arkaa, isagoo media taaganna waan arkaa. Waxa weeyaan ma jecli anigu inaan dereeru maago ama cid ku eedeeyo, waayo waxaa loo haystaaba had iyo goraale loo adeegsadaa waa waxyaala meelka dhac ku ah bulshada iyo dadka iyo ummadda iyo ummadoo dhan. Anigu ma jecli inaan dareer ku ataago, hase ahaatee way ka fursan weyda hadda. Inta markuu leeyahay taliyaha sirdoonka qaranka weerar baad lagu qaadeeya, waadna xasuuqdiya, Hargeysa joogis bay kaaga baahantay iyo ereyada caynkaasa, waxaa isticmaalaan dadka hoose ee liita. Hadiyo goraale waa hadalladii ay ku hadli jireen dumarka, ciyaalka, waxmagaratada, dhangaagaalaha, dadka la yska bido, waa hadalladay yidhaahdaan. Sida wuxuu leeyahay waxaan ahay suldaan, isma qabata labadaas, ee adigu isa soo qabadsii. Waa ta labaad, intaad cidi jawaabayso dalka dee ciraa haystaa. Ciraa haddii laga tegi waayo dee waa reer, waa taqaanaa reerkuu yahay. Intaas oo arrin baa dhacay, hal maalinumaad jawaabin. Maalin baad jawaabto, maalintaana cabati buu waxaagu ahaa. Waxaaguma waxa weeye ilaa iyo Siilaanyan koogaaye, ma reer baa la taagaysaa oo waxaad jeceshahay inaad reer u jawaabto, la yidhahdo Habar Jeclo, oo aad mar walba aad halkan isla soo taagto aflagaado iyo meelka dhac? Adeer, tii horeaanu kaaga dulqaadana waanu kugu daynay. Adigu waxaanu islahayn haddii aad u jawaabtaan wuu soo bixi doonaa, magac iyo maamuus buu yeelan doonaa. Iminka waxaad doondoonaysaa waxa weeye waa intaa. Laakiin hadda ma jeclo anigu inaan ku idhaaho anigoo ficil ku tusaya aan adiga kuu jawaabo, laakiin waxaan la hadlayaa waa tolka. Waxaan leedahay dee adigu idinma aflagaadayno, waxaad nagaga beegantihinna waa naqaanaa, waxaa idinku qumanna waa naqaanaa, waxa idinku hagaagsanna waanu naqaanaa. Ma inaa idinku garan weydaan intana nagu inta aad naga mudan tihiin ama nagaga beegan tihiin, inaad garan weydaan oo aad fahmi weydaan, miyaanu maanta idinka fadhinaa? Ma waxaad naga kii qabtaanu idiin sheegnaa? Adeer, waxa weeyaan dee raalligeli ka bixiya. Daa ka bixin weydaan, waxaa soo socda dee waa la yaqaanaa. Waxaa soo socda ee la yaqaanaana waxa weeye iska muuqdaano, waxa weeyaan inaynu dee halkan isu soo fadhiisanay sideedii aynu yooyootano gawladii. Waxa weeyaan ninka jawaab waxaa uga baahan dalka Ciraa haysta, Ciraa uga baahan, Garxajis baa uga baahan, Ciidagalaa uga baahan, waxaa uga baahan ninka la yidhaahdo odaygii waalaa muxuu ahaa ee halkan ka qaylin jiray, Boqoraabi baa uga baahan, Jaamac Shabeel baa dee kaaga baahan, abti Suldaan Daawuud oo noqday suldaankii Isaaq aanu ku wanoo noqday kii Ciidagale ayaa dee jawaab kaaga baahan. Maalin walba in wixii loogu talagalay inay goosha iyo ka hadlaan iyo ciyaalkeedu ay ka hadlaan, inaad adigoo le magac beeleed baa sitaa halkan aad usoo fadhiisato, de adeer waa waxa weeye waa hadalaf ka weyndee. Inkastoo aanan doonayn, markaan eego qofku markuu hadlaa buu soo baxaa. Hadalkaaga markaan eego ool wuxuu ku salaysan yahay daanta waqooyiha Hargeysu ku salaysan yahay, intaaba soo dhaaftay. Ninka hogaamiye dhaqameedkiina dee kama hadla reer iyo xaafad. Marka waxa weeye adiga horta intaasaan ku odhanayaa. Waxa weeyaan taliyaha sirdoonka sima taqaanin ninkaasoo aqoon baydaan dee isu lahayn.
Aqoon baydaan isu lahayn. Ninkaad leedahay waa la xidhaa. Qofku hadduu dembi galo waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Waxaad ka hadlaysay waa sawir photoshopa oo xaggan iyo Oromiya ka dhacay ayay ciyaalki iyo muxuu ahaa wax madow, maxaa bad madow ayaa ku yidhi sawirkan waa sawir dhaba. Qofkana waa la xidhayaa dembi gala, ama gabadh ha jiido ama wax horaha loo daba socdo, qof waliba wuxuu gala waa loo dabagelayaa. Cid bun laga saabaxayaa oo laga dhaafayaa ma jirto. Laakiin haddii dee aad cidi jawaabayso, ciddii jawaabta kaaga baahan u jawaab. Halkan dee Habar Jeclaa maanta xil ma haysato, madaxweynena maaha, kursina ma fadhido. Adiga intaasaa ku leedaha. Reerna anigu kuu maagi maayo, waan ku aqaanaa waxaa tahay gabdhadii. Intaad u jawaabayso taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha badda reerkaagii baa haystaa. Yaa baroortanan cidi kugula socon, adeer iska daa baa ku leedaha. Intaa wax ka badan kuma dhaafaya horta.
Markaad leedahay Calow, baroortan cidi kula socon, miyaad ogtahay in lagula socdo, reerkiisa kula socdaan?
Cidina kulama socoto, laakiin horta mushkilad bay leeyihiin reerkaas. Habar walba mushkilad bay leedahay. Qofka ay arkayaan inuu qaldamay ee aanay taageersanayn kama hadlaan dee, sida iyadoo dee kale maaha. Kuwa iyagii baanu maalin walba waddada u fadhina, aanu leenahay waa huwan, aanu leenahay waa aanu leenahay waa huwan, aanu leenahay waa qarandubis, aanu leenahay waxa weeye ictisaam. Ya idinkuna waxaad doonaysaan kuwiina ugu liitay inaanu caabudno, aanu ixtiraamno maalin walba. Dee ka hadla, haddaa ka hadli weydaan wax ka xun baa imanaya waxan.
Macnaha waad kula socotaa ma noqonaysaa?
Dee waayi, maalin walba waxaana balaacisay ee dabdarro meesha ka socdaa, dee dadku u dulqaadan kari maayo.
Waayo Calow, maxaad ku caddaynaysaa bal in aanay Habar Awal kula soconay suldaanka hadalka?
Inaan kula soco waxaan ku caddaynaya Muuse Habar Awal baa riday, Sacad Muusaa riday, haye Cabdalla Sacad baa riday ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Ninkan hadlayaana waa Cabdalla Sacad. Ina Awsiciid baa riday oo dhulka dhigay oo hanti iyo maal wuxuu hayey geliyey. Cidda Sacad Muuse kaalinka ka warsatay waayo wadna Cabdalla Sacadee muxuu uga hadli waayey? Waxbaan ku tusayaa. Haye, wayna Awsiciid dee waa nin Cabdalla Sacade weeye.
Waa nina isku reeriyiin.
Haa, Sacad Muuse haddii loo dhaafana, ninka labaad waa ninkii lahaa xawaaladii megalootiga ahayd, Weel Remid.
Wal Remid.
Aa.
Haye.
Waxa weeyaan ninka saddexaad waa Omar Jaamac Omar wey. Gowladii intuba dee Jabuuti bay ka soo jeedaan, ya iyagaa dee riday. Bal ciddani wax ka doonayo iyo ummaddani ku eedoobayo iyo meeshan laga istaaray ilaa Habar Awal kuwii ugu waaweynaa, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsade tahay iyo hadday macamuusha tahay iyo hadday cid kale tahay, iyagaa dee riday. Xasan Yara ka mid ah hadda kuwii riday, Xasan Yare.
Xasan Yare waa keedii?
Mooyidii.
Xasan Yare bal dadka u sheeg.
Xasan Yaran kuwi.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare kuma?
Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Maxaad markaa intaa ku diidaad oo dhoweyday?
Xasan Suldaan Cabdilaahi Xasan Yare.
Ma Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi?
Haa, ayaa ka mid ahayoo riday.
Oo magacyadaan iskari jirin miyaa?
Ya ma garanaya magaciisa goorro la soo qaadka. Waxaan kuu sheegayaa anigu, walaa dirta hala kala xishoodo, hala is ixtiraamo, hala is ixtiraamo. Horta marka hore mid baa bande kuu sheegaya anigu, Habar Awal ninka xilka laga qaadaa wuu waashaa. Mise dabacadday leeyihiin mataqaani, halka qof ee xilka laga qaadaa wuu waashaa.
Oo muxuu Muuse waalan waaye?
Oo miyaanu waalayn? Soo kan maalin walba madaxweynaha soo haysta marba hodhalka khudbadaynaya maaha. Mid horta waalanta waxaan ku leeyahaa reerkaasu calaamadaasuu leeyahay. Ilaa iyo waxaan garanaya Cali Guray ninka la yidhahdo soo madaray, hay-aduu beri keenoona Cigaal baa ka qaaday, berigaasu waashay. Ilaa iyo yoomana haada sidii buu waalaya. Waa 4 37 sannadood ayuu waalaa. Daag maalmaa reero Habara Walow, annagaa naloo kiin tirinaya, annagaa maalin walbana lagu kiin haysta, annagaa ammaan idinkala dul dhacday, wax walba annagaa samaynay. Mad madoobaad maxaa qaban kari weydeenaan isi baystay. Waraad artee ninka kan dadka ka qabta, ninka taliyaha uu aflagaadaynayo ma yaqaano, nina uma joojiyo koobadhaha.
Hadhow waad u baraaran doontaana qabta imika. Wallaahi carruur carruuraan lala ciyaarin baa jirtay iyo bilaahi tallaahi aanu aqoon. Meesha dhaar iyo hadallumu weliga socon maayo. Adhaa sila yusaawi caayo waa kii free lagu waashay, free, free, free lagu waashay. Anigu nimayow ma doonayo inuu ninkaas ku macno deel madaraya, ma doonayo inaynu ninkaa ku kala fogaano dee, kaa inaynu ku kala fogaano dee dooni maayo.
Haddaad habara waltihiin.
Marka waxaa weeye anigu sheekadaydu halkaasay iminka taagnaanaysaa inta jawaab cad aan helayo. Maalin walba mahabana walbaan u dowdaa, maalintii alla keenaba ilaa iyo 10 sano, 7dii sanadood ee ugu dambeysay iyo kan sideed intaa habana walbaa difaacay.
Haddaad difaacaysa soo reerkii dhalashada labaad ku siiyey maaha?
Yahay siiyeene ninkooda qaldama ama aflagaadoonaya soo inay qabtaan maaha?
Haa, waa inay qabtaan.
Dee waa saasun.
Waayo calow suldaan sabaysteen olaa ku dhaafno. Ninkii Coldoon maanta Berbera lagu xidhaa. Maxaad warka haysaa bal xadhiggaa Coldoon?
Laa, xadhga Coldoon dee meel ammaana buu joogaa maanta. Maalintii hore halkuu lahaa waa joogaa ammaan bay ahayd. Waa ka ka soo cararay xamili waaye. Hadduu goob ammaana joogaa, goob ammaana imikuu joogaa.
Waalkii calow meesha ammaankahay?
Waxa weeye waa Berbere oo laba cadaabooda.
Haye.
Waxa weeye ninka maanta lasii xidhay Berbere lagu xidho maxaad u malaynaysaa?
Waay calow, Berbere maxaa keenay? Meesha ammaankahay u sheegay ma Berberaha?
Dee faduul baa keentay.
Wuu iska yimi.
Waxaa la isa qoolo maxaa Berbera ku keenay? Markaasuu yidhi faduul salidaa kaa saarto.
Iminka halkuu ku sugan yahay?
Iminka halkuu ku sugan yahay dee laxaqi kuma lihide. Anigu ma waxaan ahay taliyihii bilayska mise waxaan ahay ku-xigeenkii mise waxaan ahay?
Iminka maanta kulahay Berbera lagu xidho kulul buu ku xidhay.
Waa halkasan ka arkaya miidiyay ku jirta in lagu xidhay Berbera.
In la soo qaado Hargeysa la keen mar wad haysaa.
Ma taa waa sir dowladeedte.
Dee iska odhan waaye waxaanad ogeyn.
Dee adaa dembi ku jira haddeer, adaa ku jira haddeer dembi.
Dembiga ku jira muxuu yahay?
Dee waxaa weeye inaad tiraahdo qofkii waa la soo wadaayo, jidkuu soo socdaado, halkaasuu marayaado, daragoda uu ka laabtay iminka oo Madheere lagu wadi ayaa doonta in la idhaaho oo dabadeedna halkan inta oo fureen laga diro jidgooyo loo diyaarin lahaa lagula baxayo. Waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, hadduu meel ammaana joogaa baan ku uri.
Waaya, ka soo gudubsan karaa calow. Ninkii Liibaan Alcadaala wuxuu ihi madaxweynaha Cirro ku xigi doonaa waxa weeyaan Maayir Moogi, xisbiga Waddanina waxa la wareegayay buu ihi ninkaa Cabdikariin Axmed Moogi. Horena adigu waxaad uga dhawaajisay in guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu u gacan haadinayo Cabdikariin Axmed Moogi. Arrimuhu sidii aad ku sheegtay ilaa hadda ma u socdaan?
Waxa weeye maalin hore oo nin Isxaaq oo meel halkaasi jooga ka hadlay wuxuu yidhi madaxweynaha toddobaad waddanka gaaban buu yidhi. Maayirka Hargeysina waxa weeyaan waa Isxaaq oo Cabdallah Isxaaq buu yidhi, ninka ku jira golaha baarlamanka.
Bukuruuje. Haye.
Shalaytana wuxuu lahaa Liibaan Xumatalis ma hadlado, wuxuu lahaa dee ina mogaa madaxweynaha toddobaad noqonaya. Marka halkan waxaa isdhaafsan uun maayarka iyo madaxweynaha isweydaarsan dowladdii. Kolley anigu dee ina moga waa soo dhaweynaya, hadduu xaggan tagana waa soo dhaweynaya, hadduu halkan joogana waa soo dhaweynaya.
Xisbiga Waddan waxaynu ognahay inuu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Adigu soo dhoweynta aad soo dhoweynaysa xaggan xisbiga markuu yimaado ma Xirsi nacayba?
Xuseen soo u yeedhayba isagaba u yeedha xag kul meeluu isagu u yeedhay.
Dee Guddoomiyaad tiri ugu yeedha, laakiin murashax inuu noqdo madaxweynaha ku xiga noqdo dee meesha may kuma jirto.
Dee murashaxa wuxuu su diyaarinaya Xuseen waa musharax dee.
Madaxweynaha ku xiga Ciro waa Cabdikariin Axmed Moogi.
Madaxweynaha ma ogi cidduu noqonaysa baan ku uri, laakiin ninkan guddoomiyaha xisbi baa laga dhigayaa.
Taasumad adigu ogtaa?
Haa, musharaxana in ninkan gaabani noqonaya baan ogahay. Waxa la yidhaahdo haakaasuge oo Kulmiya soo saaray oo qolada Sacad Muuse ku hadli jirta mataqa haakaasuge ya.
Hadduu madaxweynaha Ciro ku xiga noqdona waa soo dhoweynaysaa?
Iyo waxaa la xisi waa hakaasuge.
War Cabdikariin Axmed Mooge hadduu madaxweynaha Cirro ku xiga noqdo, waa soo dhoweynaysaa, soo maaha?
Waxaan ku yidhi waxa la yidhahdaa hakaasuge ayaa dee meesha ka socota. Ciddii madaxweyne noqota dee anigu waa ku khasbanahay, waa soo dhaweynaya waay.
Miyaana qalad ahayn laakiin in la dhaho, lasii tilmaamo, la dhaho madaxweynaha ku xiga? Say kula muuqata adiga?
Ada reerka Garxajis la yidhaahdo xisbiga iyagaa leh, way sii tilmaamayaan mooyaane waxay doonaan bay doonanayaan. So dadku meesha male Habar Jeclaada inaad la ordisay, aad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel, dee meesha male shalaa lagu soo dhaweeyey gawladii. Haddeerna haddii ay meel u dareerayaan oo ay qabanayaan, dee waxay leeyihiin meesha waa laba xisbi iyo badh, 0.5-kaasay dee leedahay Habar Jeclo.
Oo Kulmiyaba yaale, Kulmiye iyagu lahayn.
0.5, 0.5-kaa lagu yidhi dee taga. Habar Jeclo miyaa u codeeyeen wada Kulmiye?
Waxay ugu codan weyaan ayaa soo saaray.
Waxaa soo saaray dee Habara walbaa la soo baxday.
Wixii soo saaray baa mar walbay ahaayeen.
Waay, haddaa yaa soo saari yaa soo saari lahaa hadda?
Hadday wax soo saarayaan, Musabix bay soo saari lahaayeen Habar Walba.
Musabixi qasab baa inay soo saaraan. Reerku waa inuu xisbi soo saaro, xisbigiina way soo saareen. Halkeeba ma madaxweyne iyo xisbi baa reer soo wada saari karaa? Haye, yaa Garxajis ka tiro badan hadduu madaxweyne soo saarayo? Yaa ka tiro badan?
Dee waa kuwa soo saaray imika waa.
Dee yaa soo saaray?
War ka soo gudub.
Miyaydan idinku soo saarin oo aydan halkaa ka lahayn wada xulxuleeda badbaadiya?
War waxa adaa sheegay, anigu mana odhane. Meel halkana oo u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa, oo weliba la yidhaaho isku darka, in libaax soo galay oo xoolihii halkaa joogay gamta ka siiyey, oo bal hawshaa ka waran.
Waan adal meesha Habadii Holis baa dee tagtay gowladii.
War libaax baan kuri, libaax.
Libaax maaha, anigu libaaxyo iyo daayare soconaya arkayde.
Haye.
Dee waxa weeyaan waa Habadii Holis iyo Ciise Muuse uunbaa meesha dee iscunayey gowladii. Libaaxu dee daayeer buu soo doontay. Markuu daayeerkaa cunana wuxuu haddii ba qadarkeeda leeyahay uu u dhaafayaa qurjeen. Waa libax calooshu istaagto dee doonaya inuu dacarbaxo. Markuu daayeerkaa cunana qurjeenkaasuu cunaya, dabeedna wuu iska caraabaya, wuu iska tegaya.
Bele kale ma wado.
Libaxyaduna dee kuwii waracadday ahaaya. Marka daayeerkaa gardaraa dee ninkaas qurjeen buu doonaya afkee la gale, dabeedna kow iyo kax buu ka dhiga.
Halkaa Ciise Muuse iyo Garxajis baa isku galaad leedahay.
Halkaas ku galay buu de wax kale maaha. Meesha aag hadalka lagama baylbaylo, dee lagumana tunto. Marka arrintu waa iska saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.